Daawadayaal, barnaamijkan waxaan si toos idinka soo tabinaynaa Cafe Nationale oo ku yaala North East Minneapolis, oo ay isugu yimaadeen dadweyne fara badan. Halkan waxaa laga helaa waxyaabo badan oo aan filayo inay ciddii rabta inay wax ku qabsato oo ay u furan tahay Cafe Nationale. Waxaan rabaa mulkiilaha Cafe Nationale markan oo dhinacayga taagan maanta xafladan oo isagu ay dadku marti u ahaayeen, bal inaan su'aal ka weydiiyo taageerada Maakhir University. Kusoo dhawo, magacaaga adigoo marka hore dadweynaha ku daawanaya u sheegaya. Kusoo dhawo Sama TV.
Sheekh Maxamed Xasan baa la yidhaahaa.
Sheekh Maxamed Xasan, maanta xafladan lagu taageerayo Maakhir University, idinku ma qayb baa ka ahaydeen mase maqaayad ahaan ama kafe ahaan baa loo soo aaday meesha?
Maya, qaybna waa ka ahayn, xafladana waa lagu qabtay. Midii ka horreysay oo Jimcaha ahayd, intaan xafladda Sabtidaa la oran la dhiginna, Amiin uu yimina halkaan baanu ku qabanay. Annagu qayb baan ka ahayn, xafladdana waa lagu qabtay.
Cafe Nationale xilli intee leeg ayay furan tahay hadda?
Waxay furan tahay 7 bilood.
Adreeskeeda ma u sheegi kartaa ciddii u baahan inay xaflad ku qabato, maadaama aad tihiin communitiga Soomaalida ka tirsan tihiin, meeshiinuna ay tahay meel weyn oo lagu qabsan karo xafladaha?
Adresskaygu waxaa weeye 2336 Central Avenue. Waa Central iyo 24ka. Dadku waxay yaqaanaan Holyland ama Crescent Moon, Central area. Marka halkaasay ku taalla, waa 2336 Central Avenue. Telefonku waa 612-354-7745.
Haddaba daawadayaal, sida aad aragtaan, Cafe Nationale mulkiilaheeda waa meel aad u ballaaran. Ciddii u baahan inay shir qabsato, ciddii u baahan inay xaflad ku qabsato lagu taageerayo, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd dad dhibaataysan, waxaan filayaa inay u furan tahay dadku inay imaan karaan.
Waa u furan tahay, waa meel qurux badan sida aan u decor garaynay, sida loo dhisay. Kafeeyada caalamigaa bay la mid tahay, maaha kafeey macnaha dhul weyn haysta oo wax walba lagu qabsan karo.
Haddaba daawadayaal, sida aragtaan kaamirada waxaa lagu wareejinayay meesha intay balac la eg tahay. Ardayda wax baranaysa way imaan kartaa, wax way ku akhrisan karaan. Barnaamijkan si toosa haatan waxaan idinkaga soo tabinaynaa Cafe Nationale oo ku yaala North East Minneapolis, waa Centralka iyo 24ka meesha iska gooyaan.
24
Waxaa ka soo horjeeda bangiga Wells Fargo, waxay ku dhegan tahay bangiga US Bangi.
US.
Waa meel caalamiya oo aan filayo inay dad badan hadday imaadaan ay danahooda iyaga oo meesha jooga ay ka fushan karaan. Maxamed Xasan, aad baa u mahadsan tahay, waxaan ku leenahay kusoo dhawow Sama TV. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey iskuna soo dubaraday Maxamuud Cali Xuseen, waxaana halkan idinkaga soo jeedinaya oo idinka soo tabinaya Cafe Nationale anigoo ah Cawil Nuur Shire. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay intaan barnaamij kan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah, ismaqal dambe oo xiise leh.